بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى galabta waxaynu masaajidkeennan mubaaraka ee Masjid Ansaar aynu ka bilaaban doonaa tafsiirka juz Camma, juska Qur-aanka ugu hooseeya, oo inagu markaynu xifdiyeyno aynu juska koowaad ka dhigno. Xagga kale marka tirada Qur-aanka la tirinayo jusaskiisana juska 30aad ah ayaynu insha Allahu tacaala aynu akhriyi doonaa, inagoo kasoo bilaabaynaa Suuratu Camma ilaa Suuratu Nnaas biidni illahi tacaala. Qur-aanka in la barto, macnihiisana la fahmo, waxay ka mid tahay ujeedooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyey. Barashadiisuna qof kasta oo muslim ah waa ku waajib, qadarka cibaadadu ay kaga xidhan tahay. Qofkuna Qur-aanku wuxuu u dhadhamayaa markuu macnihiisa fahmo, wa ilaa wuxuu noqonayaa uun haddii kale mid aan fahan ka haysanin. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankan wuxuu ugu talagalay in lagu cibaadaysto laguna dhaqmo, oo wixii adduunyadeenna iyo aakhiradeenna intaba toosinaya halkan ay ku sugayiin oo Qur-aanka ay ku sugan yihiin. Haddaanu qofkii garanaynin, suuragal uma aha in uu la soo baxo ama uu fahmo wixii anfici lahaa adduunya iyo aakhira. Waliajli dalik baa saxaabada sida Ibni Cumar radia allahu canhu uu tilmaamay, wuxuu uhi: waxaanu ahayn qaar xifdiyo 10 aayadood oo Qur-aanka ka mid ah. 10-kaa aayadood markaanu xifdino, Qur-aanka in kale ugamaanaan gudbi jirin, ama 10-ka ku xiga umaanaan gudbi jirin ilaa laba arrimoodna naga helo. Arrinka koowaad wuxuu ahaa inaanu fahanno bal aayaadkan waxay tilmaamayaan, iyo arrinka labaad oo ah inaanu ku camal fallo. Hadday wax nafarayaan, wixii ay nafarayeen aan la nimaadno, hadday wax naga reebayaanna, wixii ay naga reebayeen aanu ka dheeraanno. Haakada markaasaanu u gudbi jirnay Qur-aan cusub inaanu baranno, buuhi Ibnu Cumar radia allahu canhu. Marka waa muhim qofka muslimkii inuu aqoon u yeesho kalaamka Ilaahay iyo hadalka Ilaahay, si ay u toosnaato cibaadadiisa iyo noloshiisa kale intaba. Suuratu Annaba ama Suuratu Camma, suuradan waxaa la yidhaahdaa Suuratu Annaba. Annaba waxa loogu bixiyey waa suuraddii ka warramaysay warka weyn. Kelmadda annaba ayaa ku jirta, saalaajigeed baa Suuratu Annaba loogu bixiyey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Suuratu Tasaa'ul, suuraddii wax isweydiinta, waayo waxay ku bilaabmaysaa isweydiin iyo su-aal bay ku bilaabmaysaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Suuratu Camma, waana kaa malaha aynu inagu aadka ugu naqaano. Suuraddani waa suurad makiye ah. Suwarka Qur-aanku waxay u qaybsamaan maki iyo madani. Maki iyo madani waxaa laga kala wadaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam intaanu soo hijroon ka hor Qur-aankii soo degay waxaa la yidhaahdaa madani, waxaan jeedaa maki. Markuu Rasuulku Madiine u hijrooday kadib Qur-aankii soo degayna waxaa la yidhaahdaa madani. Qur-aanka makiga ah wuxuu u badan yahay ka waranka uu ka warramaya qiyaamaha iyo isa soo saarka iyo bictada iyo diinkani inuu yahay diin xaqa inuu yahay, oo diinta Islaamku diin xaqa ay tahay ayuu uu ka warrama, halka Qur-aanka madanigii uu u badan yahay axkaamta fiqiga uu u badan yahay. Suuraddan waxay ka kooban tahay 40 aayadood ayay ka kooban tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa suuraddan saddex mowduuc oo kala duwan. Mowduuca koowaad waxa weeyaan albacthu Wannushuur waa isa soo saarka iyo siday gaaladu u yihiin qaar beeniyey iyo calaamadaha tusinaya in lasoo soo saari doono. Mowduuca labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramaya waxa weeyaan bacdu madaahiri khalqi illaah, barh ka mid ah muuqaalada waaweyn ee tusinaya waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo makhluuqaadka waaweyn ee Ilaahay abuuray. Arrinka saddexaad iyo mowduuca saddexaad ay ka warramaysaa waa qiyaamaha iyo in loo qeybsami doono dad jahannamo gelaya iyo kuwo jannada gelaya oo naciim helaya. Saddexdaa mowduuc ayay guud ahaan suuraddu ka warramaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxau uhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariis guud ku sifaysnaa, alraxiimi naxariis gaar ah oo muslimiinta gaar u ahna ku sifaysnaa. Ilaahay subxana wa tacaala suuraddan iyo suwarka kale Qur-aanka ka mida, marka hal suurad laga reebo, wuxuu ku bilaabay bisinka. Bisinku wuxuu tusinayaa in oo ku jiro ah saddex magacoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Saddexdaa magac waa ismiga Allah oo tusinaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahay muttasifun biluluuhiya, inuu yahay Allah mid ku sifaysan ka xaq lagu caabudo inuu yahay ee cibaado mutaystay. Magaca labaad ee ku sugani waa Alraxmaan, magaca saddexaadna waa Alraxiim. Alraxmaan macnaha uu tusinaya waa inuu ana Allaha muttasifun biraxmati alcaama, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sifaysan yahay naxariis guud oo makhluuqaadkiisoo dhan soo gaadhaysa, muslim iyo gaalba. Alraxiimna waxa uu tusinayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysan yahay biraxmati alkhaasa bilmu'miniin, raxmada khaaska ah ee gaarka u ah dadka mu'miniinta ah, oo si gaara inuu Ilaahay ugu naxariisanayo dadka mu'miniinta ayuu tusinayaa magaca Alraxmaan. Alraxiim, Ilah wuxuu uhi: cama yatasaa'aluun, cama shaygeebey yatasaa'aluuna isweydiinayaan gaaladii. Ilaahay baa ka jawaabo: cani naba'i, warkiibay isweydiinayaan, warkii alcadiimi weynaa, alladii warkaasoo hum gaaladu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay ku kala duwan yihiin, oy ku kala aragti duwan yihiin. Kallaa, ha ka reebtoonaadaan oo ha iska daayaan su-aasha. Sayaclamuuna, waa ogaan doonaan, warka weyn waa ogaan doonaan. Humma kallaa, intaa kadib ha ka reebtoonaadaan oo su-aasha ha iska daayaan. Sayaclamuuna, waa ogaan doonaan oo gadaal bay ka ogaan doonaan. Allah waxau uhi: alam najcal, miyaanaanu ka yeelin, alarda arladii, mihaadan mid goglan, waaljibaala buurihiina, awtaadan qotimo iyo arkaan haysa dhulkii. Wa khalaqnaakum, miyaanaanu idin abuurin oo aanaanu idinka yeelin, aswaajan lamaane qaar ah oo kala duduwan. Wajacalnaa, miyaanaanu ka yeelin, nawmakum hurdadiinnana, subaatan midaad ku nasataan. Wajacalnaa, miyaanaanu ka yeelin, alleyla habeenkiina, libaasan hu iyo mid dhar idin ah. Wajacalnaa, miyaanaanu ka yeelin, annahaara maalintiina, macaashan ay waqta macaashin, waqti aad shaqaysataan ood macaashkiinna la soo baxdaan. Wabanaynaa, miyaanaanu dhisin, fowqakum korkiinna, sabcan toddoba, waa toddobadii samee, toddobadaasoo shidaadan la adkeeyey. Oo wajacalnaa, miyaanaanu ka yeelin, ay ashamsa cadceeddii, siraajan faynuus, faynuuskaasoo wahaajan iftiinkiisu aada u wen yahay. Waanzalnaa, waxaanu ka soo dejinnay bu Alla yidhi, min almucsiraati daruurihii la cusleeyey, maa'an biyo, biyahaasoo tajaajan aada u fara badan. Biyaha maxaan u soo dejinnay? Linukhrija bihi, biyaha sababtiisa si aan ugu soo saarno, xabban midhihii ay bani aadamku quudanayeen, iyo wanabaatan midhihii xayawaanku ay quudanayeen. Wa jannaatin iyo beeraanu ku soo saarno biyaha sababtooda samada ka imanaya, beerahaasoo alfaafan dhirtoodu ay yihiin qaar cufan. Ilaah wuxuu ihi: inna yowma alfasli, maalinta la kala saaraya dadka, kaana waxay ahaatay maalintaasi, miiqaatan mid wakhtiyaysan oo go-an oo wakhti leh.
Yowma maalintii weeye, maalinkaasoo yunfaqu la afuufaayo, fi suuri suurtii la afuufaayo, oo fata'tuuna aad imanaysaan dadkiiyow afwaajan idinkoo kooxa kooxa ah, oo wafutixat la furaayo assamaa'u samadiina la furaayo, oo fa kaanat ay noqonayso abwaaban albaaba ay noqonayso, oo wasuyirat la socodsiinaayo aljibaalu buurihiina la socodsiinaayo, oo fa kaanat ay noqonayso saraaban dhalanteed ay noqonayso. Inna jahannama, arrimahaasi markay dhacaan, Ilaah wuxuu uhi: inna jahannama, naartii jahannama ahay, kaanat waxay ahaatay mirsaada mid diyaarsan, oo yay u diyaarsan tahay? Lidaaqiina kuwii xadgudbay bay u diyaarsantahay. Ma'aaban hooy bay u ahaanaysaa kuwii xadgudbay. Laabithiina waa ku waarayaan fiihaa naartaa dhexdeeda axqaaban sannado fara badan oo aan lahayn, sannado aan lahayn dhammaad aan lahayn. Laa yaduuquuna kuma dhadhaminayaan fiihaa naarta dhexdeeda bardan qabow, walaa sharaaban iyo sharaab toona, ilaa xamiiman ay ilaa maa'an biyo mooyaane, biyahaasoo xamiiman kuluul iyo waqasaaqan. Sidoo kale waxay ku dhadhaminayaanay meesha waxay ku cabbayaan ah dheecaanka ahlu naarka. Jazaa ay juuzu daalika, arrinkaa waa lagu abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin baa loogu abaalmariyey, abaalmarintaasoo wifaaqan ah mid ku habboon oo tay shaqaysteen ah. Waayo iyagu innahum yagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna qaar aan rajaynaynin xisaaban, wax xisaababa may rajaynaynin. Ama laa yarjuuna ay laa yakhaafuuna qaar aan ka cabsanaynin xisaaban in la xisaabiyo, xisaabi ay ka dambayso. Wakadabuu waa beeniyeen buu Alla yidhi, waa gaaladii, biaayaatinaa aayaadkaygina waa beeniyeen, kidaaban beenin cad bay beeniyeen. Wa kulla shayin ay wa axsaynaa waanu koobnay buu Alla yidhi, kulla shayin shay kasta axsaynaahu waanu koobnay, kitaaban ay maktuuban xaaluu yahay midaanu qornay oo looxu maxfuudka ku qoran. Faduuquu ay fa yuqaalu lahum, gaaladii waxaa lagu odhan naarta markay gelayaan: faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idin kordhin mayno ilaa cadaaban cadaab mooyaane wax kale idin kordhin mayno. Allah waxau uhi: inna lilmuttaqiina muttaqiintii waxaa u sugnaatay, kuwii Alle ka cabsaday waxaa u sugnaaday mafaazan goobay ku liibaanaan iyo liibaan baa u sugnaatay, xadaa'iqa beeraa u sugnaaday, wa acnaaban cinabyaa u sugnaaday, wa kawaaciba hablo dhalinyarabaa u sugnaado shabada ah oo atraaba ah qaar da-doodu islaaleeg tahay. Wa ka'san waxaa u sugnaaday koob khamro ah oo dihaaqaa buuxa, koobab khamraayoo buuxa oon waxba sakhraaminayn. Ilaah wuxuu uhi: laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan hadal baadiloo xun ku maqli maayaan, walaa kidaaban beeninna ku maqli maayaan, beeninna ku maqli maayaan iyo in la idhaha beenaalaat. Jazaan ay juuzu waa lagu abaalmariyey daalika warkaa aanu soo sheegnay jazaa'an abaalmarin, abaalmarintaasoo min rabbika xagga Rabbigaa ka timi. Cadaa'an ay wa ucduu waana la siiyey ahluljannihii cadaa'an deeq baa la siiyey, deeqdaasoo iyo bixin baa la siiyey, xisaaban ay kaafiyan ku filan. Deeqdaa iyo abaalmarintaasoo rabbi samaawaati ay min rabbi samaawaati Allaha samaawaadka Rabbiga u ah ka timi, iyo waalardi Allaha Rabbiga u ah arlada, iyo wamaa baynahumaa samaawaadka iyo arlada waxa u dhaxeeya ee Arraxmaani Allaha Raxmaanka ah. Laa yamlikuuna ma awoodayaan minhu Ilaahay xaggiisa khitaaban inay la hadlaan bani aadamkii iyo dadkii iyo basharkii toona. Oo goormaanay awoodaynin? Yowma maalinkii baanay awoodaynin yaquumu uu istaagaayo alruuxu malaku Jibriil iyo walmalaa'ikatu malaa'igtiiba safan xaalaa yihiin qaar safan oo saf ku jira. Laa yatakalamuuna hadli maayaan malaa'igtaa iyo basharku toona Ilaa man mid mooyaane, midkaasoo adina uu u ogolaaday lahu Alle, lahu isaga, Alraxmaanu, Allaha Raxmaankii uu ogolaaday, oo waqaala yidhi sawaaban, ay qowlan hadal yidhi iyo weedh sawaaban toosan. Daalika warkaanu idiin soo sheegnay maalinka noocaasa, alyowmu maalinkii weeye, alxaqu xaqa ahaa ee qiyaamaha. Ee faman shaa'a ka doonaa, ittakhada ha yeesho, ilaa rabbihi xagga rabbigii, ma'aaban meeluu u noqdo ha ka yeesho. Innaa annagu buu Alle yidhi, andarnaakum waanu idin digaynaa dadow, cadaaban cadaab baanu idinka digaynaa, cadaabkaasoo qariiban dhow, yowma maalin dhacaaya, maalinkaasoo yanduru uu eegaayo, almar'u qofkuu eegaayo, maa qadamat waxay horumarsatay, yadaahu labadiisa gacmood, oo wayaquulu uu odhanaayo alkaafiru gaalkii u odhanaayo, yaa laytanii shallaytadayda iyo hoogayge, kuntu miyaan ahaado, turaaban ciid miyaan ahaado. Ilaahi subxaanahu wa tacaala bidaayada suurada wuxuu kaga warramay war ay isweydiinayaan gaaladu ay isweydiinayaan. Ilah wuxuu uhi cama yatasaaluun, cama ay camaada yatasaa'aluun bay ka dhigantay. Gaalo maxay isweydiinaysaa Nebi Maxamedow? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka jawaabay, can innaba'i alcadiim, warka weyn bay isweydiinayaan. Mufasiriintu laba arrimood baa ku fasireen: annaba iyo warkan weynay isweydiinayaan in laga wado qiyaamaha, waana sida siyaaqa aayaadka iyo aayadaha dambe ay ku tusinayaan, mufasiriintuna ay u badan yihiin waxaanay isweydiinayaan inuu qiyaamihii yahay. Waxaa kaloo lagu fasiray may waxay isweydiinayaan waa can innaba'i alcadiim, waa qur'aankan weyn bay isweydiinayaan, warkan weyneed la timi oo qur'aankii ah ayay gaala isweydiinaysaa. Ilaa wuxuu ka warramay markay isweydiiyaan inay ku kala aragti duwan yihiin, alladii hum fiihi mukhtalifuun, way ku kala aragti duwan yihiin. Oo haddii la idhaahdo qiyaamaha ayay isweydiinayaanoo warka weyn waxa laga wadaa qiyaamaha, macnaheedu waxa weeyaan way ku kala duwan yihiin oo aragti ahaanoo markay isweydiiyaan barh ka midiina way rumaynayaan, barh ka midiina waa diidayaan, oo halkaa wuu ku kala duwanaanaya. Haddii la idhaahdo qur'aankana, qur-aankii waa ku kala duwan yihiinoo qaarkood waa kuwan le warkani qur'aan maahe, waa gabay uu Nebi Maxamed la yimi. Qaar waa kuwan le maya ee waa saaxiro, wuxuu waa war uu sixiroole la yimi. Qaar waa kuwan le waa faaliyo, waa war faaliyo waa kuwan le. Qaarba waa kuwan wax ku sheegi. Way ku kala duwanaanayaan. Markaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu uhi kalla. Kelmadda kalla qur'aanka waxay ku soo aroortaa horta 15-ka hoose oo keliya, 15-ka sare kuma jirto. Laba macno midna waa looga jeedaa. Mar waxaa looga jeedaa kallaa bimacnaa xaqan, waa dhab in looga jeedo, kelmadda dhab bay la macnata. Marna waa kallaa bimacnaa zajriyo, waxaa laga wadaa ha ka reebtoonaado qofka waxaa samaynaya ama ficilkaa samaynaya. Halkanna waxay macnahaasi ugu jirtaa oo kallaa waa ha ka reebtoonaadaan su-aashay gaaladu isweydiinayso, waayo sayaclamuuna waa ogaan doonaanoo warkuba hortoodu iman. Oo hadday qiyaamihii diidayeen uu yahay qiyaamihii hortoodu iman doonaa. Hadduu yahay qur-aankanay beeninayaanay leeyihiin waa war faaliye ama war sixiroole ama gabyaa uu sheegayna, hortooduu iman doonaa xaqnimada uu xaq yahay. Marka waa waxay ogaan doonaanoo gadaal bay ka ogaan doonaan. Ilaahi subxana wa tacaala markuu arrimaha ka warramay kadib wuxuu inoo tilmaamay waxyaabo tusinaya madaahirta iyo muuqaallo waaweyn oo tusinaya weynida Ilaahay iyo abuurka Ilaahay siduu u weynyahay. Ilah wuxuu tilmaamay alam najcal ilarda mihaada, miyaanaanu arlada ka dhigin buu yidhi mid goglan. Mihaadka waxaa la idhaahdaa shayga fidsan ee goglan ayaa la idhaahdaa, oo arladu way fidsan tahay, wataa goglan ee dadku ay ku dul nool yihiin iyo xayawaanaadka iyo makhluuqaadka kale ay ka dul dhisanayaan, ka dul beeranayaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sidaa ka yeelay oo middaa ballaadhan ee goglan ka dhigay. Ilaahay subxana wa tacala waxau idhi waljibaala awtaada, buurihiina waxaanu ka yeelnay qotimo haya dhulkii haya. Ayaddu waxay noo tilmaamaysaa buurahani inay yihiin kuwo dhulkan haya oo ka ilaalinaya dhulkani inuu uu noqdo mid dheelitirankiisu miduu kala dheer yahay uu noqdo, oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay inuu dhulkan ku ilaaliyo. Wuxuu Allah subxana wa tacaala tilmaamay wakhalaqnaakum aswaaja, waxaa kaloo aanu idinka yeelnay aswaaja, lamaanayaal, kuwo kala duwan.
Oo shay kastaba Ilaahay wuxuu ka dhigay lamaane, lab iyo dhadig. Xataa makhluuqaadkii kale, basharka marka laga tago, xataa makhluuqaadkii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay lab iyo dhadig buu ka yeelay, si ay u tarmi karaan oo ay u noqdaan qaar tarmo u noqdaan. Ilah wuxu uhi: wajacalnaa nawmakum subaata. Habeenkiinnina waxaanu ka yeelnay iyo hurdadiinnina, hurdadiina waxaanu ka yeelnay midaad ku nasataan. Subaadka waxaa la idhahaa shayga nasiimaha ah ee qofku uu raaxo ku dareemo. Hurdadiina waxaanu ka yeelnay midaad ku raaxaysataan oo maalinkii oo dhan markaad tacab ku soo jirteen, habeenkii markaad seexataan in aad ku nasataan baanu ka yeelnay bu Alla subxana wa tacaala. Wajacalna alleyla libaasa. Habeenkiina waxaanu idinka yeelnay hu baanu idinka yeelnay iyo dhar aad xidhataan. Oo culimadu waxay idhahdeen, dee habeenku mid la xidhanaya maaha, ee waxaa loo jeedaa habeenkii maadaama uu madow yahay oo qofkii uu dee uu qolkiisii iska tegaayo, dharkiisii buu iska dhiganaya, oo waa kaa dharkii intuu iska dhigto iska jiifsanaya, ama dhar khafiifa xidhanaya, ama hal shay huwanayaba gebigiisuba. Marka waxaanu ka yeelnay hu baanu idinka dhignayo, maalinkii dharkii aad xidhnaydeen mid aad iska saaraysaan oo aad noqonaysaan qaar nasta habeenkii ayaanu idinka yeelnay bu Alla subxaanahu wa tacaala. Wajacalna annahaara macaasha. Maalintiina waxaanu idinka yeelnay wakhti aad macaashkiina la soo baxdaan, waxaad ku noolaan lahaydeen aad la soo baxdaan. Marka halkan waxaad ka dareemaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka iyo maalinta mid walba waxbuu ugu talagalay. Maalinta waxaa loogu talagalay inuu qofkii shaqaysto oo wuxuu ku noolaan lahaa la soo baxo, habeenkiina uu nasto inta uu Ilaahay caabudaya marka laga tago. Intaa la cagsiyaa waxa weeyaan abuurkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maamulkii Ilaahay adduunkan ugu talagalay oo cagsiga la cagsiyaayo weeyaan, ama loo isticmaalayo si aan sida ahayn. Oo iminka dhulka qaarkood waxaad arkaysaa maalin oo dhan waa la hurdaya, habeen oo dhanna waa la soo jeeday. Arrintaasina sax maaha, qofka noloshiisii bay ka dhimantahay. Xataa adibada iyo dadka dibiga iyo caafimaadka ku takhasus waxay tilmaamaan habeenkii inuu qofku nasto oo uu seexdo oo ilaa 8 saacadood ugu yaraan u seexda, waxay ka dhigan tahay noloshiisa uga dhigan tahay faa'iido weyn bay uga dhigan tahay. Oo hurdada maalintii la seexday iyo habeenkii xataa la seexdaa isku mid maaha. Waa Ilaahay subxana wa tacaala waa nidaamkii uu ugu talagalay arladana uu ugu talagalay weeye. Ilah wuxuu uhi: wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada. Korkiinnana waxaanu ka dhisnay toddoba adag. Ayaddan waxay inoo tilmaamaysaa korkan horta la sheegaya waa samadii. Samadu inay toddoba tahay bay tusinaysaa, oo toddoba samoo kala sarsareeya ay yihiin. Xadiidka Rasuulka sal lla lay slam uu kaga warramay dheelmintii la dheelmiyey ee samada la korsiiyeyna, waa ka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam tilmaamay samo kastaba inuu ambiye uu ku soo arkay, inooga warramay samo kasta wuxuu ku soo arkay. Ilah wuxuu tilmaamay samaawaadkan inay yihiin shidaada, qaar la adkeeyey oo inay soo dhacaan laga adkeeyey, oo iyagoo aan wax hayaa aanu jirin iyo camuud iyo tiir hayaa aanu jirin, ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkooga ku haya, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu halkooga ku adkeeyey. Ilah wuxuu tilmaamay: wajacalnaa siraajan wahaaja. Waxaanu yeelnay cadceeddii. Ayaddu cadceedday ka warramaysaa, waa midaad iftiinsanaysaan, welibana iftiinkeedu uu yahay mid weyn oo arladii wada camimaya. Waxaa kaloo Alla subxaana wa tacaala ka warramay madaahirta iyo waxyaabaha tusinaya weynida Ilaahayoo wuxuu tilmaamay: waanzalnaa min almucsiraati maa'an tajaaja. Waxaanu kaloo ka soo dejinnay buu Alla yidhi daruurihii. Mucsiraadka waxaa la idhahaa daruuraha biyaha badan sida, daruurihii la cusleeyey ee hiqaalka ah ee biyaha badan siday ee aadka u muxuu ahaa roobka badan keenayey. Waxaanu ka soo dejinnay buu Alla yidhi maa'an tajaaja, biyo, biyahaasoo aad u fara badan oo arladii dhammaantood ku wada filan iyo makhluuqaadkii ku noolaa. Ilah wuxuu tilmaamay biyaha ayaa ka faa'iidaysanaya. Maxaa loo soo dejinaya? Wuxuu Ilaahay yidhi: linukhrija bihi xabban wa nabaata, si aanu biyaha ugu soo saarno midho. Xabbiga waxaa la idhaahdaa midhaha ay quutaan bani aadamku, ha noqdaan dee digirtii, gellaydii, hadhuurkii, waxyaabaha la quudanayo, midhahaasaa la idhaahdaa xabba la idhahdaa. Nabaadkana waxaa la idhaahdaa Midhaha ay quudanayaan bahaa-imta iyo mayeedhaanku ay quudanayaan, xoolihii ay quudanayaan, sida cawskii iyo waxyaabihii la midkaa, kuwaasaa la odhanaya labadiiba. Markaa macnaheedu waxa weeyaan biyahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo saarayaa quudkii bani aadamka iyo kii xayawaanaadka. Waxay aayaddu tusinaysaa quudka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo geliyey arlada iyo macaashkeena, oo Ilaahay intuu samada ka soo dejiyey arladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo geliyey oo arladii uu ka soo baxaayo. Waxaa Alle subxaana wa tacala yidhi waxaa kaloo biyaha sababtooda ku soo baxaya jannaatin alfaafa, beero dhirtoodu ay yihiin qaar cufan. Alfaafka waxaa la idhahaa shayga cufan ee faraha badan ee dheer baa la idhahaa. Dhir dhaadheer oo cufan ayaa ku soo baxaysa ee sababta biyaha sababtooda. Ilaahi subxana wa tacaala markuu inooga warramay madaahirta iyo muuqaalada waaweyn ee tusinaya abuurka Ilaahay, waxaa isweydiin leh Ilahay wuxuu marka hore ka soo warramay gaaladu inuu isweydiinaysa qiyaamahani ma war jira ama qur'aankani ma wax jira. Kadibna waxaa lagu xigsiiyey makhluuqaad waaweyn oo Ilaahay abuuray. Xidhiidhka ka dhexeeya waa maxay? Xidhiidhka ka dhexeeya waxa weeye Allaha makhluuqaad ka sameeyey ee maalintii sidaa idinku diyaariyey, ee habeenkii qaabkaa idinku diyaariyey, ee samaawaadkan sidaa u diyaariyey, daruurahan biyaha waaweyn ka keenaya, ee arladii idinka soo saaraya waxaad quudan lahaydeen, Allahaasi waa ka idin soo saaraya qiyaamaha. Ee warkanaad sheegaysaan aad beeninaysaan, Allaha idin soo saaraya weeyaan xaq ka dhigay, amaba qur'aankan Allaha soo dejiye weeyaan aad beeninaysaan. Marka xidhiidhka ka dhaxeeya in la tilmaamo makhluuqaad waaweyn iyo inay gaala beeninayso isa soo saarka ama qur'aanka beeninayso, xidhiidhka ka dhexeeya waa kaa. Waxaa la tusaya Allaha waxaanoo makhluuqaadee waaweyn sameeyey inuu awoodo inuu idin soo saaro, inuu awoodo inuu Nebi Maxamed sala Allah alay slam uu ku soo dejiyey qur'aanka. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala uu u gudbay haddana mowduuc labaad iyo arrin labaad oo ah ka waranka laga warramaya maalinta qiyaamaha iyo sida loo qaybsamayo. Ilah wuxuu uhi: ina yowma alfasli kaana miiqaata. Maalinta kala saariddu, alfasl waa kala saaridii, maalinta xaqa iyo baatilku kala baxayaan, maalinta la kala saaraya ahluljanno iyo ahlunnaar, waa maalin wakhtiyeysan buu Ilaahay subxana wa tacaala. Oo maalinkaas waa maalinkee? Yowma yunfakhu fi suuri fata'tuuna afwaaja. Waa maalinka suurta la afuufayo, sidaynu suuradda ku xigta ku arki doono. Suurta waxaa la afuufayaa laba jeer. Suurtu waa dhawaq malag uu dhawaaqaayo iyo siidhi uu afuufayo malag Ilaahay subxaana wa tacaala uu u xil saaray. Suurtaa laba jeer baa la afuufaya. Culimada qaarkood waxay dhahdaan baynahumaa 40 sana, labada suurood waxaa u dhaxeeya 40 sano. Suurta hore iyo afuufka hore iyo qaylada hore waxay markuu malagu ku dhuufto waxa dhimanaya cid kastoo arlada dul joogta ayaa dhimanaysa oo baaba'aysa. Suurta labaadna waa suurta lagu soo baxaayo ee Ilaahay makhluuqaadkii iyo bani aadamkii uu abuuray min Nebiyullaahi Aadam ilaa qiyaamaha ay banka qiyaame u soo istaagayaan, ay kor ugu soo baxayaan. Suurta aayaddani markaa tilmaamaysa Ilaahu leeyahy yowma yunfakhu fi suur, qiyaamuhu wuxuu dhacayaa maalinta suurta la afuufaayo, waa suurta labaad weeye ee qiyaamihii uu taagayay dadkii lagu kala xisaabinayo. Ilah wuxuu ka warramay fata'tuuna afwaaja, idinkoo kooxa kooxaabaad imanaysa. Dadku kooxay noqonayaan, kooxahaasina waxay ay ka imanayaan isdoorasho iyagu isdoorteen maahee, koox waliba waa siday iskugu camalka ahaayeen. Qolo waliba qoladay la camalka ahayd ee camalkoogu la nooc ahaa ayay maalinta qiyaamana meel kala soo baxaya. Waliajli dalik baa nabigeenu sal alla alay slam waxau ihi: almar'u maca man axabba. Addoonku wuxuu maalinta qiyaame la soo baxaya cidda uu jecel yahay oo la mac noqonaya, maalinta qiyaame la koox noqonaya. Ciddii Nebi Maxamed sal alla alay slam raaci jirtay waxay ka soo baxaysaa kooxda Nebi Maxamed hogaaminaya iyo saxaabadii meel kala soo baxay. Qofkii cid kale raadkiisa raacay ee cid kale dariiqiisa marayna, ciddaasoo la soo ayuu ciddaas iyadoo hogaaminaysa la imanaya. Marka kooxa kooxa iyadoo la yahay baa la imanaya qiyaamihii.
Ilaahi subxana wa tacala wuxuu wafutixat asamaau fakanat abwaaba. Halkaa aayaadka Ilahay wuxuu ka bilaabay in qiyaamihii mar haddii suurta la afuufo, makhluuqaadkii Ilaahay hore inooga soo warramay ee ahaa samadii la adkeeyey, arladii ahayd mid goglan, buurihii ahaa kuwo qotoma oo tiirar u ah arladan, in isbeddel ku imanaya qiyaamaha. Oo Ilahi subxana wa tacala wuxuu uhi samaadii waxaanu ka dhigaynaa albaabo, waanu furaynaayo albaabaanu ka dhigaynaa. Samadii adkayd ee wax ee ahayd mid aan soo dhacayninoo saqafkeedu ahaa mid adag, albaabbay noqonaysa, waa la furayaayo albaabo laga soo baxay noqonaysa, oo waxaa ka soo daadegaya malaa'igtaa ka soo degaysa oo u soo degaya arladii la isku xashrinayay iyo qiyaamihii iyo bankii qiyaamaha u imanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ihi wasuyirat iljibaalu fakaanat saraaba. Buurihii qotome ee arladan hayeyna waa la socodsiinaya oo waxaa laga yeelayaa kuwo dhalanteed oo kale ah. Oo saraabka waxaa la idhaahdaa shayga dhalanteedkaa ee qofku mee markuu maalan tusaale ahaan safar uu galo, wakti maalin kulaylana uu galo, goobtaa uu ku safrayay meeshaa dariiqa ka horreeya, tusaale ahaan hadduu laami ku safray oo kale, uu gaadhi wato oo kale, wuxuu moodayaa cadceeddu markay laamidaa ku dhacdo kulaylka meeshaa ku dhacay biyo inay ka horreeyaan oo kale. Markuu gaadhana biyo meeshii maaha, waa dhalanteed. Marka dhalanteedoo kale noqonaya, wuxuu qofkii u haystaa buurahani inay jiraan, mana muuqdaan. Dhalan habaami baa la ydhahaa, soo ma waay? Marka mana muuqdaan buurihii, wuxuu haystaa buurahani inay jiraan oy taagtaagan yihiin, mana jiraan. Waxay noo iman doontaa suwarkan ku xiga, arlada laftarkeedii isbeddel baa ku imanayo, arladiina waa la burburinaya. Wadukkat ilardu dakka, arladiina waa la burburinaya, isbeddel baa ku imanaya. Dhammaan makhluuqii Ilaahay ka soo warramay dhammaantood isbeddel baa ku imanaya. Arrimahan oo dhani waxay u dhacayaan si dadkii loo kala saaro. Waxaa la horraysiiyey kuwa jahannamo gelaya si dadkii loo cabsi geliyo oo ay jahannamo iskaga ilaaliyaan. Ilah wuxuu uhi ina jahannama kaanat mirsaada. Jahannami waaba mid imikaba sii diyaarsan oo Ilaahay siiba diyaariyey, oo yay u diyaarsantay? Lidaaqiina ma'aaba. Waxay u diyaarsantay addaaqiin, waa kuwa xadgudbay, waa jamcu daaqin. Qofka xadgudbay baa la dhaha. Xadkii Ilaahay ugu talagalay qofku hadduu dhaafo waa daaqin, waa mid xadgudbay weeyaan. Kuwii xadkii Ilaahay ugu talagalay ka gudbay ee ka tallaabay ayay u diyaarsan tahay. Wuxuu Alla yidhi ma'aaban, waxay u noqonaysaa hooy. Ma'aabku waa meesha uu qofku hooyga ka dhigto. Ilahay baynu ka magan galnay inay jahannama inoo noqoto hooy. Ilah wuxuu uhi laabithiina fiiha axqaaba, way ku waarayaan. Axqaaba, axqaab waxaa la idhaahdaa waa jamcu xuqbi. Xuqbigana waxaa la idhaahdaa zamanka iyo waktiga meeluu ku dhammaada aan lahayn. Axqaaban waxay ku waarayaan wakti meeluu ku dhammaado aan lahayn. Macnaheedu waa maxay? Weligood bay ku jirayaan, oo waxay ka dhigantahay khaalidiina fiiha abadaa, weligood way ku waarayaan wey. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka warramay markaa bal waxa ay kala kulmayaan naartaas. Ilah wuxuu uhi laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba, kuma dhadhaminayaan qabow. Bardan waxaa lagu fasiray qabowga, waa lagu fasiray. Waxaa kaloo bardan lagu fasiray hurdadana waa lagu fasiray, waayo hurdada laftarkeeda Carabi waxay u yaqaaneen bardi bay odhan jireen. Waxaa Carabtu odhan jireen manacanaa bardunaa albarda, qabowgeygii baa noo diiday inaanu seexan, oo marka waqtiga qabowga badan jiro. Marka mana seexanayaanoo hurdo meesha kuma hayaan, wax qabowna kuma hayaanoo ku nastaanna kuma hayaan, walaa sharaaban, sharaabay cabbaanna ma haystaan. Waxay haystaan ilaa xamiiman, biyo la kuleyliyey oo bayla, oo Ilaahay Qur-aanka waa kay noogu warramay aayaadka kale. Biyahaasi markay cabbaan calooshooday jarjarayaan iyo mindhicirkoogaysaa u jarjarayaan. Welibana baahi baa loo gelinaya oo kama maarmayaan. Xataa hadday ka maarmayaan waxbay ahaan lahayd, kama maarmayaane baahi baa loo gelinayaayo mar walba waa u baahan yihiin biyaha inay soo qaataan ay cabbaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi waxaa kalooy cabbayaanoy meeshaa kala kulmayaan waghasaaqa, dheecaanka. Dheecaanka iyaga naartii markay Dubto ee naartii ay gubto, dheecaanka ka soo baxaya ayaa dhexdooda ay cabbayaan. Qoloba naartu way kala hooseysay, jannaduna way kala sarsaraysaa, oo jannadu waa darajaad, naartuna waa darakaat, waa mid kala hoosaysa. Meeliba meeshay ka naarta ka hoosayso ayay kasii ciqaab darantay. Qoloba qolada markaa ka sarraysa dheecaankoogii baa ku soo da'ayay cabbayaan. Walciyaadu billah, Ilaahay baynu ka magan. Miyaa la dulmiyey? Dulmi maaha. Ilahay wuxuu uhi jazaa'an wifaaqa, waa abaalmarin ku habboon. Waayo adduunyadiibay sidan ay mutaysteen abaalmarintan, adduunyadiibay ku mutaysteen. Ilaahay adduunyadii xaqa iyo baadilka waa u kala caddeeyey, iyagaa doortay qaabkan doortay. Wifaaqan waa mid ku habboon buu Ilaahay subxana wa tacala. Ilahay wuu ka warramay markaa adduunyadiisay ahaayeen, innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba, in la isxisaabinayaba mabay moodaynin, mabay rajaynayninba xisaab, mabay ka cabsanaynin wax xisaababa. Ilah wuxu uhi wakadabuu biaayaatina kidaaba, waxay beeniyeen aayaadkaygina, beenin bay beeniyeen buu Alle subxaana wa tacaala. Ilahay markaa wuxuu ka warramay shay kastoo caalamkan ka dhacaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray oo uu koobay, uu sii ogaa. Allah wuxu uhi wakulla shayin axsaynaahu kitaaba, shay kasta waxaanu ku koobnay kitaab baanu ku qornay, waa lawxulmaxfuudki, wax kastoo dhacay. Ilaah wuxuu ka warramay ahlu naarkii waxaa lagu odhanayaa faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba. Dhadhamiya cadaabka iyo waxaad kasbateen, wax aanu idiin kordhinaynaana ma jirton ciqaab ahayn iyo cadaab ahayn. Ahlu naarkii waa kuwa, waa qoladaas. Cagsigooga qoladii ahayd oo ahlujannaa buu Ilaahay ka warramaya naciimka ay ku jiraan. Ilah wuxuu uhi ina lilmuttaqiina mafaaza. Kuwii ahluljannaha, kuwii Ilaahay ka cabsan jiray, muttaqiintii waa kuwii Alle ka cabsanaya adduunyada markay joogeen, mafaazan bay heleen, liibaan iyo guul bay heleen, ay makaana fawzin, goobay ku liibaanaanoo jannadiiya bay heleen. Naciimka Ilaahay ugu diyaariyey jannada buu Ilaahay tilmaamo, xadaa'iqa, beeraha jannada ugu yaalla, dhinacay doonaan ay u dhex mushaaxayaan. Wa acnaaba, beerihiibaa qayb ka mida lasii sheegayo, cinabyaa Ilaahay siinaya. In gaar loo sheego, ila beeruhubay unbuu ka soo baxaya cinabkani, beerahan unbuu ka soo baxayaa. In gaar loo sheega wuxuu tusinayaa in uu yahay geed leh qiimo gaara leh. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala ka warramay wa kawaaciba, dumar xuralcaynay loo diyaariyay. Kawaacib waxaa la yidhaahdaa inanta dhalinyarta ah ee markaasun uu naasku u soo baxee naaskeedu uu taagan yahay baa la yidhahdaa kawaacib. Ilaah wuxuu ka warramay atraaba, welibana inay yihiin kuwo isku da'ah oo aljannihii dee saana iskugu hinaasa, oo aniga xuralcayn gabadh weyne baa laysiiyey aan la odhan yeynin da' weyn baa laysiiyey. Waa kuwo isku da'ah, quruxdiina isku da, waana isku da, quruxdiina waa isku mid. Haa, Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu tilmaamay wa ka'san dihaaqa. Waxaa kaloo helayaan khamro buuxda, koobab khamraayoo buuxa, oo ka'sigu waa koobabkii khamradu ku jirtay. Waxay helayaan buu Alla subxana wa tacaala tilmaamay koobab khamraa oo buuxa, oo markay khamradii adduunka iska daayena wax sakhraaminaysay, Ilahay wuxuu ugu beddelayaa midaan waxba sakhraaminayn oo sharaab oo kale ah ayuu Ilaahay ugu beddelayaa, noocyada sharaabka ka mid ah. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala yidhi laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba. Intay joogaan jannadaa dhexdeeda kuma maqlayaan laqwi. Laqwigu waa hadal baadila, hadal dhiba oo baadila oo xun kuma maqlayaan. Walaa kidaaba, beeninna kuma maqlayaanoo qof ahluljannaayoo qof kale ku odhanaya beenaalaatay ma jirto. Ahlujannuhu khalaas, waa dhammaatay hawshaas. Waxay aayaddu tusinaysaa naciimku inuu u dhammaystiran yahay. Marka la yidhi wax xunba kuma maqlayaan, naciimka u dhammaystiran. Waayo adduunyadan haddaad nicmo xataa ku haysato oo maal aad haysato oo si kasta aad u raaxaysanayso, wax xununba dhegtaada kusoo dhici. War khalisa iyo war aan ku faraxti gelinin ayuunba dhegtaada kusoo dhici. Ilah wuxuu tilmaamay laakiin ahluljannuhu war aan faraxti gelinin inaanu dhegtoodaba kusoo dhacayn. Waxay maqlaan waa wax faraxti gelinayo. Waxaa Alla subxana wa tacaala yidhi jazaa'an min rabbik. Waxaasoo dhani waa abaalmarin xagga Rabbi ka timid. Aayaddu waxayna tusinaysaa dadka ahluljannaha ahi Macnaheedu ma aha camalkii adduunyada sameeyeen inuu u gooyo jannada. Salaadan aynu tukanayno iyo camalladan aynu qabanayno asbaab way u noqonayaan, laakiin abaalmarin rasmiya uma aha iyo waxay noo jaraya jannada inoo jaray. Waa ka rasuulku sala Allahu calayh wasalam yidhi: waxaad ogsoonaataa ana axadan laa yadkhulu ljannata bicamalihi, qofna inaanu jannada camalkiisu aanu u jarin. Sabab uu u noqday, laakiin waxa yaalla iyo waxaad qabatay laba isku dhigmo maaha. Waa fadli iyo gallad xagga Rabbi ka timi. Ilahay markaa taasuu ina daraysiinayaayo, jazaa'an min rabbik, waa abaalmarin xagga Rabbigiin ka timi, wa cataa'an xisaaba. Sidoo kale jazaan min rabbika cataa'an xisaaba, waa abaalmarin iyo deeq inagu ku filan ahluljanna. Cataa waa deeq, xisaabanna waa ay kaafiyan, way ku filan tahay oo wax baahiyoo qabaan ahluljannuhu ma jirto, wax ka maqaniba ma jiraan, wax allo waxay u baahan yihiin oo dhan way helayaan. Waa ka Ilaahay subxana wa tacala xadiisulqudsiga yidhi: acdadtu licibaadii maa laa caynun ra'at walaa samicat udun walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommahayga waxaan jannada ugu diyaariyey waxaanay weligeed ili arag, dhegina maqal, iska dhaaf in la arka ama la maqlee, xataa qalbi bashar aan ku soo dhicin. Ilaahay subxana wa tacaala marka baahi ay qabaanba maba jirtaba, Ilaahay waa ku filnaada. Allaha Rabbiga samaawaadka iyo arlada iyo wamaa baynahuma udhexeeya, raxmaanka wey. Kadib Ilahay subxana wa tacala wuxuu inooga warramay maalinta qiyaame iyo xaaladda lagu sugan yahay. Ilah wuxuu tilmaamay laa yamlikuuna minhu khitaaba, cid alle cid awoodaysa inay hadashaa maalintaa inaanay jirin, awood u leh. Waa ka nebigu sal ly slam tilmaamay Ilaahay maalinta qiyaame waa cadhoonaya, cadho aanu cadhoonin maalintaa horteed iyo dabadeed toona. Cid alle cid awoodaysa inay hadashaana ma jirto, ambiyada mooyaane. Ambiyaduna hadalkoogu waxa weeyaan nafsi, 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 nafsi buu yidhi nebigu sal ly slam, Ilaahoo naftaydu badbaadi. Cid kaloo hadlaysaa ma jirto. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aniga wuxuu ii ogolaanayaa buu nebigu sal ly slam yidhi inaan hadlo, aan shafeeco qaado. Oo dadku intay isurursadaan ayay waxay u tegayaan ambiyada, Nabiyullaahi Aadam saasuu soo soconaya. Nebi walba waa cudur daaranaya, nebi walba wuxuu odhanayaa may, anu maanta ma hadli karo, ilaa Nebi Maxamed sal alla alay slam soo gaaro. Nebi Maxamed baa odhanaya: haa anaa laha, maanta waa maalintii aniga Ilaahay ugu sharfa ee aan gaarka u lahaa, anigaa maanta Ilaahay idinka erga noqonay. Markaasaa nebigu sal ly slam wuxuu tilmaamay waxa maalintaa la isiinayaa buu yidhi hadal iyo kelimaad baa laygu arsaaqayaa aanaan hore Ilaahay ugu ammaani jirin, oo ammaan aanaan hore u ammaani jirin Ilaahay baan maalintaa ammaanay. Markaasaa waanaan sujuudaya, markaasaa la odhanayaa kor u kac, ishfac, oo shafeeco qaad, waa shafaacadaada iyo ergadaada waa laga aqbalay. Ilahay markaa maalintaasuu ka warramo, maalintaa cid hadlaysaa ma jirto. Maalintaa yowma yaquumu ruuxu waalmalaa'ikatu safa, malaa'igtii safsaf bay ku jiraan. Malaa'igtii si guud baa loo sheegay, alruuxo malaku Jibriilna waa isagana waa la sheegay. Sheegidda la sheegay waxay tusinaysaa inuu malaa'igta kale ka fadli badan yahay. Waay Ilaahay subxana wa tacala waxa uu yihi laa yatakalamuun, cid hadlaysaaba ma jirto, ilaa man adina lahu araxmaan, cidda Ilaahay u ogolaaday mooyaane. Saa aynu ka warramaynay dee Nebi Maxamed baa ka mid a dadka loo ogolay, cidda loo ogolay. Cidda hadashaana wa qaala sawaaba, hadal sax ah oo toosan bay odhanaysaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu uhi dalika alyowm alxaq, war warkaa aan idiin soo sheegnay waa maalinka xaqa ah weeyaan, waa mid dhab ah, war dhaba weeyaan, waa maalin dhab ahaan dhacaysa oo imanaysa. Taluu Ilaahay subxana wa tacala markaa ina siiyo basharkiisa, faman shaa ittakhada ilaa rabbihi ma'aaba, kiini doonayo Ilaahay waxa aad marjic u dhigatood Ilaahay agtiisa dhigato samayso. Ma'aabku waa waxaad u noqoto, waxaad u noqoto badbaado kuu noqdo maalinta qiyaame samayso oo camal saalixa ah, si aad maalintaasi dhibaatadeeda uga badbaado. Ilahay markaa wuxuu inooga digay cadaab dhow oo qiyaamihii ah. Waxa uu Alla subxana wa tacala inooga warramay qiyaamaha qof waliba inuu eegi doono, yowma yanduru lmar'u maa qadamat yadah, qof waliba wuxuu arkaya wuxuu hormarsado u eegaya. Kii gaalkaa wuxuu ku Uu ku dhawaaqayaa oo uu odhanaya oo ku calacalaya: "Yaa laytanii kuntu turaaba." Oo wuxuu Rasuulka sal lay slam ka warramay makhluuqaadkii mayeedhaanka ah ee iyaga aan waxba dee takliif la saaray, inta la keeno, sida xoolihii oo kale, inta la keeno ayaa iyaga laf dhexdoodu waxay dulmi iska galeen loo kala goynaya, ilaa neefkii neefka kale geeska ku dhuftay loo kala jaray. Cadaaladda marka iyagii loo kala sameeyo ayaa dhammaantood waxaa laga dhigaya ciid ba iyaga laga dhigaya, ciid bay noqonayaan. Ila iyaga wax takliifoo la saaray ma jiro iyo waajibaad iyo waxyaabo loo diiday iyaga ma jirto. Ciid bay isku beddelayaan. Gaalkii markuu arko wuxuu odhanayaa: "Alla, miyaan ana ciiddaasoo kale ahaado?" Taasuu ku calacalay. Waayo Alla subxana wa tacala waxau uhi: cama shaygay bay yatasaaluuna isweydiinayaan, caninabay warkii bay isweydiinayaan, warkii alcadiimu weynaa, alladii warkaasoo hum yagu gaaladu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay ku kala duwanaayeen. Kalaa, ha ka reebtoonaadaanoo ha ka joogsadaan su-aashaas, sayaclamuuna waa ogaan doonaan. Uma kalaa sayaclamuun, ha iska daayaanoo ha iska daayaan su-aashaa, waa ogaan doonaan oo ogaan doonaan. Alam najcal, miyaanaanu ka yeelin buu Alla yidhi, alarda arladii mihaadan mid goglan, waljibaala buurihiina awtaadan qotimo. Wakhalaqnaakum, miyaanaanu idin abuurin buu Alle subxaana wa tacala yidhi, aswaajan idinkoo lamaanayaal kala duwan ah. Oo wajacalnaa, miyaanaanu ka yeelin, nawmakum hurdadiinnina subaatan midaad ku nasataan. Oo wajacalnaa, miyaanaanu ka yeelin, alleyla habeenkiina libaasan dhar miyaanaanu idinka yeelin. Wajacalnaa, miyaanaanu ka yeelin, annahaara maalintiina macaashan waqti aad shaqaysataan oo aad macaashkiina la soo baxdaan. Wabanaynaa, miyaanaanu dhisin, fowqakum dushiinna sabcan toddoba samaawaad oo toddobadaasoo shidaadan la adadkeeyey. Oo wajacalnaa, miyaanaanu ka yeelin, ay ashamsa cadceedda miyaanaanu ka yeelin, siraajan faynuus, faynuuskaasoo wahaajan xoog u ifaayo iftiinkiisu wen yahay. Waanzalnaa, miyaanaanu ka soo dejin, min almucsiraati daruuraha la cusleeyey, maa'an biyo, biyahaasoo tajaajan fara badan, linukhrija si aanu ugu soo saarno, bihi biyaha sababtiisa, xabban midhihii ay bani aadamku quudanaayeen, iyo wanabaatan midhihii ay xayawaanku quudanaayeen. Wa jannaatin iyo beera aan ugu soo saarno, beerahaasoo alfaafa ah qaar dhirtoodu cufa yihiin. Ina yowma alfasli, maalinta la kala soocayo bani aadamkii, kaana waxay ahaatay miiqaataa mid wakhtiyaysan. Yowma maalinka weeye yunfaqu la afuufaayo fi suuri suurtii la afuufaayo, oo fata'tuuna aad imanaysaan marka suurtaa la afuufo, afwaajan idinkoo kooxa kooxa, oo wafutixat la furaayo assamaa'u samadii la furaayo, oo fa kaanat ay noqonayso abwaaban albaaba ay noqonayso, oo wasuyirat la socodsiinaayo aljibaalu buurihi, oo fa kaanat ay noqonayso saraaban dhalanteed ay noqonayso. Ina jahannama jahannami kaanat waxay ahaatay mirsaada mid la diyaariyey oo lidaaqiina kuwii xadgudbay loo diyaariyey, ma'aaban hooy bay u ahaatay kuwii xadgudbay, laabitiina waa ku waarayaan, fiihaa naartaa dhexdeeda iyo jahannamo dhexdeeda, axqaaban wakhtiyo aan dhammaad lahayn. Laa yaduuquuna ma dhadhaminayaan, fiihaa naartaa dhexdeeda, bardan qabow iyo hurdo toona, walaa sharaaban iyo waxay cabbaan toona kuma dhadhaminayaan, ilaa xamiiman ay ilaa maa'an biyo mooyaane, biyahaasoo xamiiman aad loo kulayliyey, iyo waqasaaqan dheecaankooga mooyaane, dheecaanka dhexdooda ka soo baxaya. Jazaa'an ay juuzu daalika, arrinkaa waa lagu abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin darteed, abaalmarintaasoo wifaaqan ku habboon oo camalkii ay sameeyeen ku habboon. Waayo iyagu innahum yagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna qaaraan rajaynayn oo ka baqanaynin xisaaban isxisaabin. Wakadabuu waxaanay beeniyeen, biaayaatina aayaadkaygii waa beeniyeen, kidaaban beenin bay beeniyeen. Wa kulla shayin ay wa axsaynaa waanu koobnay waa layidhi, kulla shayin shay kasta axsaynaahu waanu koobnay, kitaaban ay maktuuban xaaluu yahay mid la qoray. Faduuquu ay fa yuqaalu lahum, gaaladii waxaa lagu odhan: duuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idin siyaadin mayno, ilaa cadaaban cadaab mooyaane. Allah wuxuu ihi: ina lilmuttaqiina kuwii Alla ka cabsaday waxaa u sugnaaday mafaazan guul iyo meel ay ku guulaystaan. Xadaa'iqa beeraa u sugnaaday, wa acnaaba cinabyaa u sugnaaday, wa kawaaciba hablo shabadaabaa u sugnaaday, atraaba hablaha shabadaha iyo atraaba islaaleeg da'doodu isleeg tahay, wa ka'san koobabaa u sugnaaday khamro ah oo dihaaqa buuxa.
Laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, laqwan, hadal xun iyo hadal baadila toona, walaa kidaaban iyo beenintoona. Jazaa'an, arrinkaa waa lagu abaalmariyey, jazaa'an, abaalmarin, abaalmarintaasoo min rabbika, xagga Rabbigaa ka timid. Wa ucduu, waana la siiyey, cadaa'an, bixin iyo deeq baa la siiyey, deeqdaasoo xisaaban ku filan. Rabbi samaawaati, deeqdaa iyo abaalmarintaasoo rabbi samaawaati ka timi, xagga Rabbiga samaawaadka iyo walardi, Rabbiga arlada, iyo wamaa baynahumaa, labadooda waxay u dhexeeyey Rabbigood. Alraxmaani, Allah raxmaankaa xaggiisa ka timi. Laa yamlikuuna, awoodi maayaan, minhu, Allah raxmaanka xaggiisa, khitaaban, inay la hadlaan. Yowma yaquumu, yowma, maalinkii baanay awoodaynin, yaquumu, uu istaagayey, alruuxu, malaku Jibriil, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtii kaleba, safan, iyaga oo safan oo safsaf ah. Laa yatakalamuuna, hadli maayaan oo cid hadlaysaa ma jirto, ilaa man, mid mooyaane, midkaasoo adina uu ogolaaday, lahu, isaga uu ogolaaday, alraxmaanu, Allah raxmaankii, oo waqaala yidhi, ay qowlan, hadal yidhi, hadalkaasoo sawaaban, toosan. Daalika, warkaan idiin soo sheegnay, alyowmu, maalinkii weeye, alxaqu, dhabta ahaa ee xaqa ahaa ee faman shaaa, kii doona, ittakhada, ha yeesho, ilaa rabbii, xagga Rabbigii ha ka yeesho, ma'aaban, meel uu noqdo iyo wuxuu waxa diyaarsado uu Ilaahay agtiisa u yaalla. Innaa annagu, waa la yidhi, andarnaakum, waanu idiin dignay dadyow, cadaaban, cadaab baanu idinka dignay, cadaabkaasoo qariiban, dhow. Yowma, maalin, cadaabkaasoo imanaya, yowma, maalin, maalinkaasoo yanduru, uu eegaayo, almar'u, qofku uu eegaayo, maa qadamat, waxay horumarsatay, yadaahu, gacmihiisu, oo wayaquulu, odhanayo, alkaafiru, kii gaalkaana, yaa laytanii, hoogeyge, kuntu, miyaan ahaado, turaaban, ciid miyaan ahaado. Wallahu aclam, axkumu billahi towfiiq, sala Allah wasalam.